Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah: maxay tahay arrinta ay beesha caalamka u ballanqaadeen ra-iisul wasaare Rooble? Mise jeer ayuu Shariif diiday kulanka madaxweyne Farmaajo? Madaxweyne Farmaajo oo kulan kale ku qabtay Villa Soomaaliya. Xabsiyada Baydhabo oo lagu buuxiyey dad u xiran Lafta Gareen iyo Farmaajo dartood. Madaxweyne Farmaajo oo kulan la qaatay dhakhaatiirta la tacaalaysa cudurka COVID-19. Madaxtooyada Falastiin oo cambaaraysay dilka wiil dhallinyaro ah oo ciidamada Israa'il ay ku dileen waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto. Ciidamadii Badbaado Qaran oo ay kala hogaaminayeen Kornel Saney Cabdille iyo Kornel Liibaan Madaxweyne oo xalay ka baxay Muqdisho una dhaqaaqay qaarkood Shabeellaha Hoose ee Shabeellada Dhexe. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha May 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xil isgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan kulan la qaatay beesha caalamka, kaasi oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo isbeddelka siyaasadeed ee dalka. Sihayaha wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo waraysi siiyey warbaahinta VOA da ayaa sheegay in beesha caalamka ay ra-iisul wasaaraha ku taageerayaan mas-uuliyadda doorashada ee uu la wareegay. Alcadaala ayaa xusay in beesha caalamka ay gacan weyn ka siinayaan xukuumadda ra-iisul wasaaraha si looga mirdhaliyo doorasho wadar ogol ah oo dalka ka dhacda, maadaama uu yahay mas-uulka u sarreeya ee loo igmaday doorashooyinka iyo amnigeeda. Kulanka uu ra-iisul wasaaraha la yeeshay beesha caalamka waxa uu ahaa sidii ay beesha caalamka ugu taageeri lahayd qabashada doorashadii ay dadka ka wada sugayeen iyo sugidda amniga dalka. Ballanqaad wanaagsan ayay u sameeyeen, wayna garab istaagsan yihiin dadaalka ra-iisul wasaaraha, ayuu yidhi. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in wakiilada beesha caalamka ay u ballanqaadeen inay kala shaqaynayaan qabashada doorashada, xilli uu dhowaan shaaciyey in shirweyne looga aransanayo khilaafka doorashada la isugu imaan doono 20ka bishan aynu ku guda jirno ee Mey. Beesha caalamka oo si weyn ugu soo horjeeday muddo kororsigii fashilmay ee loo sameeyey madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday ayaa soo dhaweysay tallaabadii lagu laalay qaraarkii golaha shacabka, waxayna dadaal badan ku bixisay in sidii Rooble loogu taageeri lahaa isku keenidda dhinacyada isku haya si heshiis kama dambays ah looga gaaro khilaafka doorashooyinka. Xiisadda doorashada ayaa bishii hore gaartay meel aad u sarreysa oo gacanka hadal ah, hase yeeshee tan iyo markii laga laabtay muddo kororsigii loo sameeyey madaxweyne Farmaajo, waxaa soo dhaweynaysaa rajada laga qabo in heshiis laga gaaro hanaanka doorashada. Dhawaaqistii Madasha Badbaado Qaran iyo maalmo kadib markii uu fashilmay shirkii Dhuusmareeb ee uu ka soo baxay madaxweynaha. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa laba jeer oo ka mid ah codsiyadan u sheegay in Farmaajo uu wakhtiga ka dhammaaday, islamarkaana uusan ahayn madaxweynaha dalka, halka labada jeer ee kalena uu sheegay in madax uu yahay musharaxiinta, islamarkaana uu go'aanka golaha dhex yeelo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Sheekh Shariif u sheegay in uu si shakhsi ah ugu baahan yahay, balse ay suurtageli weysay rajadaas. Madaxweyne Farmaajo ayaa laba jeer oo ka mid ah codsigiisa usoo dhiibay Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, halka hal jeerna uu wakiil ka ahaa Fahad Yaasiin. Marka afaraadna waxaa la sheegay in uu isaga toos u wacay. Shariif ayaa ugu dambeyn la kulmay ra-iisul wasaare Rooble, wuxuuna kala hadlay xiisadda ka taagan Muqdisho. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Farmaajo ayaa mar ahaa saaxiibo, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay aad u kala fogaadeen. Farmaajo ayaa lagu eedeeyey in dhowr jeer uu weeraray madaxdii hore ee dalka iyo musharaxiin kale, iyadoo sidoo kale laga hor istaagay safaro badan. Madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo habeenadii tegay kulamo la qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa xalay kulan dhiirigelin ah la qaatay qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo adeegayaasha caafimaad ee la tacaalaysa xukamaynta COVID-19. Farmaajo ayaa dhakhaatiirta ku bogaadiyey dadaaladooda nafhurka ah ee ay ku bixinayaan ilaalinta badqabka caafimaad ee shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo bandhigay dadaalada ay dowladdu gelisay kor u qaadidda adeegyada caafimaad ee dalka iyo guulaha la taaban karo ee laga gaaray xakamaynta cudurka, iyadoo sidoo kale xil gaara la iska saaray daryeelka adeegyaasha caafimaadka.
Farmaajo ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in loo hoggaansamo talooyinka iyo awaamiirta caafimaad ee lagu ilaalinayo badqabkooda, iyadoo ay weli taagan tahay khatarta cudurka. Madaxweynaha ayaa adkeeyey welwelka ku aadan halista ka imaan karta in mawjadaha cusub ee cudurkani dalka soo gaaraan, isaga oo ku booriyey shacabka in ay qaataan talaalka cudurka COVID-19 si ay ka hortag ugu noqoto cudurka safmarka ah. Kulanka oo ay goobjoog ka ahayd wasiirka wasaaradda caafimaadka Marwo Foosiye Abikar Nuur iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Mudane Axmed Xuseen Macalin ayaa dhakhaatiirtu waxa ay Farmaajo kula wadaageen warbixin ku saabsan halista cudurka safmarka ah, saameynta uu ku yeeshay dalkeena iyo duruufaha ay ku shaqaynayaan halyeeyada caafimaad ee u taagan samata bixinta dalkeena, waa si hadalku loo dhigay. Tobaneeyo qof oo isugu jira shacab, siyaasiyiin iyo ganacsato ayaa ku xiran xabsiyada ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaas oo loo haysto in aragti ahaan ka soo horjeedaan hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed iyo habka maamulka dalka ee madaxweyne Farmaajo. Inta badan dadka xiran ayaa ah dhalinyaro aqoon-yahano ah, kuwaasi oo madaxweyne Laftagareen ku dhaliilay sida uu maamulo maamulka Koonfur Galbeed iyo doorkiisa siyaasadda guud ee dalka. Dhalinyarada xiran ayaa u badan kuwa qoraallo soo dhigay Facebook iyo qaar ka hadlay xaflado ka dhacay Baydhabo, waxaana sii kordhaya caburinta dadweynaha ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaan Xasan Macalin Yuusuf Balaag oo ka mid ah baarlamaanka koowaad ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah shakhsiyaadkii ugu dambeeyey ee loo xiro arrimo siyaasadeed, waxaana uu xabsiga ku qaadanayaa muddo ku dhow bil, iyadoo ay ka soo baxayaan warar sheegaya inuu ku dhacay xukun muddo sannado ah. Mas-uulkan ayaa dhowr jeer dhaliilay nidaamka maamulka Laftagareen, waxaana sababta loo beegsaday lagu sheegay in uu la shaqaynayay midowda musharaxiinta mucaaradka iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah kuwa aan ixtiraamin xorriyadda hadalka, waxaana deegaanada maamulka lagu beegsadaa dadka ka aragtida duwan ama ka soo horjeeda isxulufaysiga Laftagareen iyo madaxweyne Farmaajo. Warbaahinta deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ka aamusay wararka iyo xukunka Balaag kadib markii cadaadis iyo hanjabaado ay kala kulmeen maamulka Laftagareen. Afhayeenka madaxtooyada Falastiin Nabiil Abu Rudayna ayaa cambaariyey dilka wiil dhalinyaro ah oo ciidamada Israa'iil ay ku dileen waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto. Afhayeenka ayaa sheegay in dowladda Israa'iil ay sii wadaan barakicin iyo xasuuq ay ku hayaan dadka Falastiiniyiinta ah, wuxuuna ka codsaday beesha caalamka iyo hay-adaheeda in ay ilaalin caalami ah siiyaan dadka reer Falastiin. Saciid Yuusuf Odah oo 16 sano jir ah ayaa lagu dilay deegaanka Odla ee Nablus kadib markii uu iska horimaad la galay ciidanka Israa'iil. Dilka wiilkaas ayaa dhacay xilli ciidamada Israa'iil la tilmaamay in ay raadinayeen nin Falastiin ah oo maalnimadii Axadda dhaawacay saddex ka tirsan ciidamada dalkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee maamulka gobolka Banaadir oo ay goobjoog ka ahaayeen ku-xigeenada gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Shirkan ayaa looga hadlay dardargelinta howlaha nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho, maadaama gudagelayo xilli roobaadyo iyo islamarkaana maalimo ay naga xigaan maalinta ciidda Soonfur. Sidoo kale shirka ayaa looga hadlay sar u qaadidda dakhliga dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa faray mas-uuliyiinta kale ee degmooyinka gobolka Banaadir inay dardargeliyaan howlaha bilicda magaalada Muqdisho, maadaama la gudagelay xilli roobaadyo. Sidoo kale shirka toddobaadlaha ah ee maamulka gobolka Banaadir oo toddobaadkiiba mar la qabto ayaa waxaa diiradda lagu saaraa howlaha kala duwan ee horyaalla maamulka gobolka Banaadir, iyadoo warbixin lagu dhegeysto guddoomiyaasha degmooyinka. Waxaa xalay magaalada Muqdisho ka shircday oo ka dhaqaaqay ku dhowaad 30 gaadiidka dagaalka ah oo maalmihii lasoo dhaafay soo galay magaalada Muqdisho iyo kuwo horey u joogay oo kale. Ciidamadan oo kasoo horjeestay muddo kordhintii sharci darrada ahayd oo bishii hore baarlamaanku u sameeyey madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ayaa u kala dhaqaaqay Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana kala hogaaminayey Kornel Sani Cabdille oo u dhaqaaqay Shabeellaha Dhexe iyo Kornel Liibaan Madaxweyne oo u dhaqaaqay gobolka Shabeellada Hoose oo awalba ka yimid. Sidoo kale laabashada ciidamadan ayaa timid kadib markii shalay galab Ra-iisul Wasaare Rooble uu si rasmi ah u bilaabay qorshaha ciidamada looga saarayo xaafadaha dhufiisyada u yaala looga qaadayo, gaar ahaan aagaga Mirnaayo, Siigaale ilaa xaafadda Buurmadow. Ciidamo kale oo wataa ku dhowaad 10 gaadiidka dagaalka ah oo uu wato Guddoomiye Jacfar iyo ciidamo kale oo ay kala wataan Jenaraal Indhacade iyo Jenaraal Saadiq John ayaa u kala dhaqaaqay Dayniile, Shirkoole iyo Soon Tarbuunka oo uu degan yahay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kuwaas oo lagu wado in saacadaha soo socda ay ku laabtaan xerooyinkii ay ka soo baxeen. Dhinaca kale, ciidamadan ka soo baxay Shabeellaha Dhexe ciidamo aan ahayn ayaa joogay aagga Mirinayo, kuwaas oo iyagana lagu wado in ay laabtaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa shalay gaaray magaalada Nairobi, halkaas oo uu booqasho 5 maalmood ah ku joogi doono. Madaxweynaha ayaa intuu Nairobi joogo wuxuu la kulmayaa mas-uuliyiin ka tirsan dalalka Soomaaliya daneeya. Waxaa lagu wadaa in madaxweynuhu uu kadib u safri doono magaalada Muqdisho, siday warbaahintu u xaqiijiyeen diblomaasiyiin ku sugan magaalada Nairobi. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo dadka deegaanka uu ka dhacay deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalka kadib ayaa Al-Shabaab la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Teedaan, iyagoo shacabka halkaas degan u jeediyey khudbado. Sidoo kale, ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo gurmad ugu soo ambaxay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa la rogmaday gaarigii ay la socdeen, waxaana shilkaas ka dhashay dhaawaca sagaal askari iyo dhimashada mid kale. Intaas ayaan kusoo afmeerina warka aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.